Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgelin doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay ama uu soo hadal qaaday maxaabiistii maamulka Somaliland ay ka haysteen, oo ay sheegeen markaasi SSC Khaatumo in 25 ka mid ah maxaabiistaasi ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay codseen in la sii daayo, eheladooda ay dib ula midoobaan. Ay haatan suurtageliyeen inay maxaabiistaas ay sii daayeen, oo ay ka mid tahay hooyo Cadar, maamada lagu magacaabo oo sawirkeeda halkan idinkaga muuqdo, oo ka mid ahayd maxaabiistii ay markaasi SSC Khaatumo ay ka qabsatay maamulka Somaliland. Haddaba maxaabiistaas oo tiro ahaan gaaraya 25 maxbuus ayaa SSC Khaatumo waxa ay markaasi ku wareejisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo haatan xogaha ay sheegayaan in Muqdisho laga dejiyey safarka ra-iisul wasaaraha uu dib ugu laabtay magaalada Muqdishona ay qayb ka ahaayeen, iyadoo markaasi eheladooda Hargeysana lagu wareejin doono. SSC Khaatumo hogaamiyaha waxa uu sheegay in markaas aysan ku bedelinaynin 25-kan maxaabiis ay sii daayeen maxaabiis kale in loo sii daayo, balse ay u tureen, iyagoo markaasi muujinaya in markaas ay jirto hufnaan ama is-aaminaad ay halkaa ka muuqato. Soo dhawaad saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like garee saaxiib dhammaantiina, sii sheegi garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelka aad soo booqanaysa, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka gaaraya ee inagu xiran ee channelka subscribe noo saaran. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Hogaamiye SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay maxaabiista Gooja Cadde looga qabsay maamulka Somaliland, oo ay haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsay in la sii daayo maxaabiistaasna la isdhaafsado. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu qayb ka noqday markaas in maxaabiistaas la sii daayo, isagoo markaasi codsay. SSC Khaatumona waxa ay sheegtay in markaas ay ka jawaabeysay ama ay markaas jawaabta ay bixin karto oo keliya ay ahayd inay aqbasho codsiga ra-iisul wasaaraha, maxaabiistaasna la sii daayo, maxaabiista la sii daynayana ay ahaadaan kuwo daruuf ay ka muuqato oo markaasi baahiyo gaara qaba amaba xanuuno ay ka muuqdaan ama ay daruufo kale ay ka muuqdaan oo xabsiga ku dhex xanuunsanaya oo kale in la sii daayo. Marka kuwa kale ee iska caadiga ah ee maxaabiista ah way kusii jiri doonaan, sida haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan, iyadoo markaas SSC Khaatumo haatan ay sheegtay in maxaabiistaas ay sii daayeen. Safarka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu dib ugu laabtay magaalada Muqdishona ay ku dareen ayna ka degeen magaalada Muqdisho. Waxaan halkaa idin kula wadaagayaa hadalka iyo weliba sida uu uga hadlay, oo waa markii ugu horreysay uu ka hadle hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ka hadlay maxaabiistaasi ay sii daayeen. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgelin doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas.
Umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan. Markaan si kale u dhiga haddana, xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood derbiye waaweyn bay soo jiidheen. Ninkaan ogoyn ogow, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay, 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan.
25 ka mid ah maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaaladii kala gedisnaa siiba Gooja Cadde ayaa haatan markaasi maamulka SSC Khaatumo uu sii daayey, eheladooda ayna dib ula midoobi doonaan, waxayna raaceen safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba saaxiib yaal, fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga si aad u aragtaan maxaabiistan la isdhaafsaday oo ay ku jiraan kuwa markaasi xaalado adag ku wajahaya xabsiga ama gudaha xabsiga oo haatan maamulka SSC Khaatumo uu sii daayay. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga saaxiib yaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.